Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuratu Aali Cimraan baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 159 ayaynu joognay. Allah wuxuu yidhi: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabima raxmatin, ay fabiraxmatin, naxariis daraaddeed. Baadu waa sababiyo, maaduna waa masiida litawkiid. Naxariis daraaddeed, naxariistaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, linta lahum ayaad ugu debecday oo akhlaaqdaad ugu wanaagsanaato ugu sahlanaatay. Walow kunta haddaad ahaan lahayd faddan, mid dabeecad adag haddaad ahaan lahayd, ghaliida alqalbi, qalbigiisuna uu adag yaho qallalan yahay haddaad ahaan lahayd, ma tihide. Lanfadduu, way kala tegi lahaayeen saxaabadu, min xawlika, agtaada ayay ka kala tegi lahaayeen oo kugumay soo hirteen oo kuumay yimaadeen oo kuguma soo xoomeen. Ee akhlaaqda wanaagsanee Ilaahay ku siiyey daraaddeed iyo debecsanaanta uu ku siiyey ayay kuugu soo xoomayaan oo kuugu imanayaan oo kugu soo ururayaan. Facfu canhum, cafi xaggooda, oo wax qaladii hadduu ka dhaco iska dhaafo, iska cafi. Wastakfir lahum, Ilaahay dembidhaaf u weydii oo inuu Ilaahay u dembidhaafo uga bari. Washaawirhum, la tasho oo la shawr, fil amri, umuuraha iyo sha'niga kala tasho oo kala shawr. Waxaa lagala tashanayaana waa wixii umuureed dunyawi ah ama wixii umuureed diiniya ee aan waxyi lagu soo dejinnin ayuu markaa kala tashanayaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam. Dadka kalena saasi la eeg waxay tashiga ka samaynayaan waa umuuraha ama ijtihaadi ah oo diini waa yihiin, laakiin waa arrin ijtihaadi ah oo nas ku cadi aanu jirin, ama waa umuuraha dunyawiga ah ee adduunye ku saabsan iyo masaalixda ku saabsan iyo dagaallada iyo sida laga yeelaayo iyo qaabka markaa la samaynayo iyo habka gaalada loola dagaalamayo iyo sida aslaxa markaa ah, ma in lala heshiiyaa aslax ah oo sulxi lala galo mise in lala dagaalamo, umuuraha noocaas ah. Yacni taatikada iyo qaabka dagaalka loo samaynayana taasna way soo gelaysaa tashiga ama shawristu. Fa idaa cazamta, markaad go'aansato oo bimacnaa go'aan gaadho, tashiga waxaa la samaynayaa intaan go'aan la gaadhin. Ee go'aanku hadduu dhaco tashi kama furra, oo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu go'aan gaadho inuu ku socdo Ilaahay amrayaa, laakiin marka horaa tashiga la samaynaya. Waxaanay culammadu odhan jireen: maa nadima man istakhaara alkhaaliqa wa shaawara almakhluuqiin. Isma qoomameeyo, isma ciilkaambiyo laba shay ruuxa sameeyaa, Ilaahayna istikhaaro ruuxa ula yimaado sida khayrka badan inuu Ilaahay waafajiyo ka barya, makhluuqaadkana la tashada, labada arrin la yimaado. Oo talo ummadeed bayaanad hayne, talada xataa naftaada ku saabsan waxaad u baahan tahay tashi. Dadka ahlu ra'yiga ah inaad tala weydiiso, caqligooda iyo ra'yigooda aad la wadaagto oo aad ka faa'iidaysato. Waxaa laga yaabaa sida aslaxa ah inay kugula taliyaan. Haddaad baayac mushtar samaynayso, ciddii khibro iyo aqoon u leh baa lagala tashanaya. Haddaad doonayso markaa inaad guursato, ciddaad markaa ka guursanayso ama gabadhaad dooranayso ama waxaweye gabadhu ninkay aqbalayso, waxay u baahan tahay markaa tashi, inay cid markaa la tashadaan oo cid uga aqoon badan marka ay weydiiyaan oo ay ka waraystaan. Ta kale istikhaare inuu ruuxu la yimaado, salaad baa jirta salaatul istikhaare la yidhaahdo, Ilaahay lagu weydiisanaayo sida khayrka badan inuu Ilaahay waafajiyo. Laba ragcadood oo salaatul istikhaare ah buu tukanayaa. Markuu ruuxaasi labada ragcadood ee salaatul istikhaarada a tukado, ayuu ducadii istikhaarada ayuu Ilaahay ku baryayaa. Ducada istikhaaraduna waxay tahay sida khayrka badan ifyo aakhiraba inuu Ilaahay u dooro. Istikhaarana lagama samaynayo shay waajibah, shay xaaraanana laga samayn maayo, oo mid walba sida khayr kale waa la garanayaa, sharcigaa sheegay. Hadduu waajib yahayna sida khayr kalihi waxa weeye waajibkii in lala yimaado. Hadday xaaraan shaygaasi yahayna sida khayr kale wuxuu noqonayaa in laga tago laga dheeraado. Laakiin ashyaadii kale ee markaa ku saabsanaa, ama sunnayaal ha noqoto ama mubaaxaad ha noqoto, ashyaada noocaasa markaa tashi waa soo gelaya. Sunanka laftiisu dee waa kala fadli badan yihiinoo yaga laftooda cinda tasaaxum markay iska hor yimaadaan yacni kala mudnaanayo kala fadli badan. Fa idaa cazamta, markaad go'aansato, fatawakkal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Saas aawadeed ghaswadii Uxud nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii buu la tashaday, markaasaa qaarba si kula taliyeen.
Nebigu wuxuu u iilanayay magaalada gudaheeda in la joogo. Ragga qaarkoodoo sidaa ku taliyeyna waa jiraan oo yidhi yaynaan u bixinoo duulaankaa soo socda dabad yaynaan ugu bixin, magaalada gudaheeda aan difaaca ka gallo, oo dumarkii carruurtuna ha ka shiidaan guryaha korkooda intay koraan, ragguna dhulka ha kula dagaalamo. Markii dambe dad badanoo aan ka qayb gelin dagaalkii Beder oo nimankaa gaalada ah dagaalkooda ciil u qaba ayaa waxay ku taliyeen aan baxno. Markii taasi dhacday oo dad doori sidaa ku taliyeen, dadkoo dhan afti lama weydiine, ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam go'aankii qaatay. Go'aankii wuxuu ku qaatay in loo baxo Uxud hoosteeda, yacni difaaca laga galo. Markuu sidaa go'aankii ku qaatay oo diricii dagaalka uu soo xidhay, ayay waxay yidhahdeen saxaabada qaarkood, war mala arrin aanu nebigu doonayn sala allahu alayhi wasalam baynu ku kellifnay. Markaasay yaa rasuulallahi, sida adiga kuula muuqataa ra'yi ahaan inaynu halkan ku sugnaadhiyo in kale, adigu markaa waxa weeye markaa yeel, oo haddaad doonayso inaanu joogno magaalada gudaheeda oon difaaca ka gallo, halkeenna aan ka gallo. Dabeed wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, uma suuragal aha nebi hadduu diraca dagaalka soo xidho oo uu hubkiisii dagaalka soo qaato, cadowgii gaalaad inuu la dagaalamo mooyaane inuu dib u bixiyaa uma bannaana. Ee inagu wada inuu dib u bixiyaa mid bannaan maahee, ina dhaqaajiya. Sidii baa dabeed lagu baxay, sidii baa buurta Uxud hoosteeda markaa waxaweye loogu diyaargaroobay nimankii oo difaac looga galay. Allah wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almutawakkiliina, kuwa Ilaahay tala saaranaya ayuu jecel yahay. Waxaa laga qaadanayaa sifatulmaxabba in la sugaya ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tawakulku inuu waajib yahaa laga qaadanaya. Fatawakkal cala allah waa amar, amarkuna wuxuu faa'iidaynayaa waajibnimo ayuu faa'iidaynaya. Aayadda soo socota lafteedu waa tilmaamaysaa, wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, Ilaahay oo qura ha tala saartaan mu'miniinta. Tawakulkuna wuxuu yahay in Ilaahay lagu kalsoonaado oo asbaabtii shareecadu oggolaydna lala yimaado. Asbaabtaasi asbaab sharciya ha noqoto ama asbaab mubaaxa ha noqoto, asbaab mashruuca oo ama waajiba ama mustaxaba ha ahaato ama mid mubaaxaba ha ahaatee, asbaabihii in lala yimaado oo aan laga tegin, nataa'ijta iyo waxa ka dhalan doonana in Ilaahay loo tala saarto. Saasaa tawakulku yahay. Asbaabta in laga tagaa tawakul ma aha, oo inaan asbaabta laga tegayn waxaa laga qaadanayaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, sida xadiiska uu nebigu yidhi icqilhaa fatawakkal. Ninkii hasha watay ee yidhi yaa rasuula Allaahi miyaan xidhaa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, xidh dabeedna Ilaahay u tala saaro. Yacanii xadhigga ha tala saaran ee Allah tala saaro. Marka asbaabta in laga tagaa tawakulkii kama hor imanaysee, asbaabta shareecadu ogoshahay qaadashada la qaadanayaa waxay ka mid tahay min tamaami tawakul, dhammaystiranka tawakulkay ka mid tahay. Fa bimaa raxmati min allah, maadaa waynagii nidhi waa masiidatun litawkiid, waa la siyaadiyo, tawkiid baa loo siyaadiyey. Waa la siyaadiyey marka la leeyahay loogama jeedo macna ma faa'iidaynayso, loogamana jeedo waa la yskaga cabbeeyey waana la tuuri karaana looma jeedo. Ee waxaa looga jeedaa tawkiid keliya loo keenee macno khaasa faa'iidayn maysee macno caamay faa'iidaynaysaa. Macnaha caamkiina waa maxay? Waa taqwiye hadalka ay quweynayso iyo adkayn ay sii adkaynayso. Tawkiidkaas iyo taqwiyadaasina waa macno iska caam ah, laakiin macno khaasa faa'iidayn mayso. Alfaadda caynkaasee tawkiidka keliya loo keenay culammada qaarkood waxay ka cabbiraan zaa'ida, qaarna waxay ka cabbiraan mu'akida, qaarna waxay ka cabbiraan lagwi, qaarna waxay ka cabbiraan muqxama. Tacaabiir kala duwan ayaa laga cabbiraa. Waatuu naadimkii yidhi wasami maa yuzaadu lagwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila lah, lakina zaa'idan wa lagwan ijtunib itlaaquhu fii munzalin haada wajab. Waxaad ku magacowdaa buuhi wixii la siyaadiyey, laqwi ku magacow ama sila ku magacow ama mu'akid ku magacow, mid waloo afartaa ka midana waa la yidhi. Zaa'idadana wuxuu ku sheegay maa yuzaadu. Ha yeeshee erayga zaa'id iyo erayga laqwi labadaa eray waa laga dheeraaday ta'adub qur'aanka laga edebsanayo daraaddeed. Itlaaquhu fii munzalin haadaa wajab. Ijtanab iyo ijtunibba waa la yidhahdaa, laakina zaa'idan wa laqwan ijtanab itlaaquhu fii munzalin hada wajab.
Marka ta'adub laga edebsanayo ayaan la odhan karin, tacaabiirtaa loo isticmaali karin, oo aan la odhan karin waa lagwi ama waa zaa'ida aan la odhan karin. Muqxamana waa saas si la eg. Muqxamadu waxay tahay meesha waa lagu cidhiidhiyo, cidhiidhi un baa lagu geliyey. Ya muqxamadu waa caynkaas. Mufasiriinta qaar waa isticmaalaan inay yidhahdaan xarafkaasi waa muqxam ama waa muqxama, saas inay yidhahdaan. Tacaabiirta noocaasa in la isticmaalo waa laga fiican yahay, laakiin zaa'ida haddii la raacinayo waa masiida litawkiid, tawkiiduunbaa loo kordhiye, macna la'aan ma aha, dhibi kuma sugna. Silana waxaa loo yidhi hadalkii baa lagu xidhiidhinayaayo, qurxin hadalka la qurxinayo daraaddeed ayaa markaa loo sileeyo loo xidhiidhiyey. Silada hamoodintii silatulmawsuulka ahayd ha u qaadan. Culamada qaarkood ba haddaba waxay ereyga zaa'ida lama isticmaali karo. Wadaadka Zawaawi la yidhahdaa waa ka odhanaya: waltajtanib yaa saaxi an taquula fii xarfin min alqur'aani zaa'idun tafi. Zaa'ido inaan markaa marnaba lagu isticmaalin qur'aanka, markaysagaa inaan lagu isticmaalin, oo macno faasiday iihaaminaysaa, id tasbiqu aladhaanu ila alihmaali wa huwa cala alqur'aani du istixaali, wa inama azaa'idu maa dalla cala mujaradi tawkiidi laa ma ahmila. Waqaca da alwahmu lifakhri ddiini id qaala yaxkii can dawi tabyiini ma jaءa fi lqur'aani xarfun muhmalu wama ataa min muuhimin mu'awalu. Masale cajiibuu sheegaya. Wuxuu odhanayaa haddii zaa'ide la yidhaahdo waxaa markaa loo qaadanayaa oo fahamada dadka qaarkood ku soo dhacaya inuu eraygaasi muhmal yahay oo aanu innaba wax macnaa faa'iidaynaynin ee bes layska geliyey. Dee taasina sax maaha in macno la'aan loo keeno oo innaba xaraf qur'aanka ka mida aanu macnaba faa'iidaynaynin, wax dhici kara maaha. Dhammaan macaani baa looga jeeda. Markaasuu wuxuu tilmaamay zaa'id markay culammada naxwiyiintu leeyihiin muraadkay uga jeedaan. Wa inama azaa'idu maa dalla calaa mujaradi tawkiidi laa maa uhmila. Zaa'id waxa ah wixii ku tusiya tawkiid keliya ku tusiya ayaa waxaa la yidhaahdaa zaa'id, laakiin shay la ihmaaliyo aan macnaba lahayn zaa'idka loogama jeedo. Waqaca da lwahmu lifakhri ddiini id qaala yaxkii can dawi tabyiin. Wahmigaa in loo qaato erayga la yidhaahdo waa zaa'id, waa muhmal oo macnaba faa'iidayn maayo, akaabirta qaarkood bay markaa ku qalloocatay. Dee taalib hadday ku qalloocatay markaa dee lala yaabi maayo. Oo Fakhraddiin Arraazi baa wahmigaasi ku dhacay buuhi id qaala yaxkii can dawi tabyiini, oo culammadii muxaqiqiinta ahayd buu wuxuu ka xikaayooday eraygan markuu sheegaayey fa bimaa raxmatin min allah, maada waxa la yidhi waa zaa'ido. Markaasuu odhanayaa waa qaladoo zaa'ido in lagu sheegaa ma aha, in zaa'ido lagu sheegaa sax ma aha. Waayo culammada muxaqiqiintii waxay yidhaahdeen qur'aanka waxaan macno lahayni kuma jiro. Marba haddaan qur'aanka shay aan macno lahayn oo macno faa'iidaynayni aanu ku jirin, dee in zaa'ide la yidhahdo ma suuragal aha. Haddii la yidhahdo aayadda maxaa lagaga jawaabaya fa bimaa raxmatin min allah, in la yidhaahdo maada waxaa looga jeedaa istifhaamiyo, oo fa bimaa raxmatin ay fa biayi raxmatin, tacajub baana laga tilmaamayaa, waa istifhaam tacajub loo keenay. Fa bimaa raxmatin ay fa biayi raxmatin. Culammadu waa daciifiyeenoo waxa dhaha ma suuragal aha. Oo maada haddii istifhaamiye looga jeedi lahaa alifka lama daayeen. Luqada fasiixa ah ee qur'aanka mutaridka ku ah ee qur'aannimo loo akhriyey si kaleba aan la akhriyin fii jamiici alqur'aan, haddii xarafba galo maada istifhaamiyada alifka waa la jaraa. Camma yatasaa'aluun, camma yatasaa'aluun, fa bima, fiima, yacni waxa weeye waxay ku timaadaa iyadoo alifkaasi go'an yahay. Alifkii in la isbaatiyaa waxay diidaysaa istifhaaminimadii. Daruuratu shicir bay ku bannaantay bay yidhahdeen alifkaa in la isbaatiyaa mawaadicda carabiyada. Marka qur'aannimo in la yidhahdo alifkaa sugan waana istifhaamiyo ma suuragal aha, ma suuragal aha. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii marka ay istifhaamiye ahaan lahayd raxmatin lama jareen, raxmatin lama jareen. Calaa kulli xaal sida marka waxa weeye saxanii waa in marka ay tahay ziyaadadu inay jirto. Culamada qaar baa doona inay daafacaan, sida Kaafiyaji shiikhii la odhan jiray ee Suyuuti u shiikha ahaa carabiyada u dhigay ayaa wuxuu yidhi arrinkaasi inuu Fakhrudiin garan waayo iska daaye, dadka kaleba kama qarsoomayso, waa mid markaa shaa'ic oo culammada kale iyo afraadda kaleba garanaysa. Ee inuu imaamkii garan waayaa Fakhrudiin Arraazi la odhan jiray shay markaa suuragala ma aha. Ee waxa markaa cibaarada uu diidey ta'adubuu qur'aanka ka edebsanaya. Oo hadduu ta'adub ay ka tahay Muu tacbiir kaloo adabi ku jirto cabbiro, sida tawkiid baa loo keenay ama wax la mid ah. Yaa hadalkaasi yacni xoogaa qawi ma aha, wuu ku daafacaya. Kaafiyaji baa sheikha lo odhan jiray. Kaafiyada Ibnu Xaajib buu aad u dhigi jiro, aad u akhrin jiray. Akhrintuu aadka u akhrin jiray kaafiyada Ibnu Xaajib, aadna u dhigi jiray daraaddeed baa kaafiyaji loo yidhi oo kaafiyada loo nisbeeyey, saasaa kaafiyaji loo yidhi. Marka saxdu waxay tahay waxa weeye in qur'aanka xuruuf markaa masiida litawkiid ah oo taqwiye iyo tawkiid keliya faa'iidaynaya inay ku jiraan. Macno la'aanna ma aho, inaynay macno faa'iidaynayn maahae, macaani way faa'iidaynayaan, laakiin waa macno caam ah. Waayo fa biraxmatin iyo fa bimaa raxmatin kala ablaqsan, waxaa ablaqa fa bimaa raxmatin. Allah wuxuu yidhi in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum. In yansurkum allaahu, hadduu Allah idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, cid idinka gacan sarraynaysaa ma jirto. Wa in yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo oo idin gargaari waayo. Khidlaanku waa maxay? Waa in cid loo nusrayn waayo, loo gargaari waayaa waxaa la yidhahdaa khidlaan. Garabkiisaa laga baxayoo waa loo gargaari waaye. Wa in yakhdulkum, hadduu Allah idin gargaari waayo o idin hoojiyo, faman daa waa kuma kaasi oo aladii kii ahaaday yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi ay min bacdi khidlaanih. Khidlaan waa bikasri alkhaa, min bacdihi ay min bacdi khidlaanih, oo damiirka ha'daa loo celiyo Allah loo celiyo. Allah marka loo celiyana mudaaf la qadaro, mudaafkaasoo khidlaan ah, khidlaanihi yacani waxa weeye waa masdarun mudaafun lifaacilihi ayuu markaa noqonaya. Ama la yidhahdo damiirka haadu waxaabuu u noqonayaa khidlaanka laftiisu u noqonaya ee allahba loo celin maayo. Khidlaankana waxaa lagu soo sheegay yakhdulkum baa laga qaadanaya. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, huwa cadligu min bacdihi ay min bacdi alkhidlaan. Wejiga horaa sii fiican min bacdi khidlaanih. Wa cala Allaahi ilaahay oo qura falyatawakkal ha tala saartaan almu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaan. Wamaa kaana linabiyin an yagul, wamaa kaana uma suuragal aha linabiyin nebi uma suuragal aha calayhim asalaatu wassalaamu ajmaciin an yagul inuu wax khiyaameeyo, khaniimada wax ka khiyaameeyo iyo furka mid u suuragaloo ka dhici karta ma aha. Qiraa'o labaad waxaa la akhriyey an yughalla oo ya'da la godo ghaynkana la kordhigo. Waa qiraa'a sabci ah, labada wejiba qur'aannimaa loo akhriyey, quraa'u sabcaha ku kala qaybsan. An yughalla marka la akhriyo qiraa'adaa kale laba wajaa lagu fasiray. Wamaa kaana uma suuragal aha linabiyin nebina uma suuragal ahaa an yughal in ghuluul lagu sameeyo la khiyaameeyaa ma suuragal aha oo ma bannaana. Nebiga inaad khaniimada ka khiyaamaysaan mid idin bannaan ma aha baa macnuhu noqonaya. Waa weji an yuqalla bimacnaa an yaqulla asxaabuh. Weji labaadna waa lagu fasiray qiraa'adaas oo waa in la yidhaahdo an yughalla in ghuluul loo nisbeeyaa mid markaa suuragaloo bannaan ma aha. Ma suuragal ahna waxaa loo jeedaa imkaan sharci baa loo jeedaaye imkaan qadariya lagama tilmaamaayo. Ee waxaa looga jeedaa sharci ahaan in loo nisbeeyaa ghuluul ma bannaana. Waman yaglul, ku kastoo khaniimada wax ka khiyaameeya ama wax ka dhabbiya, ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama. Ya'ti waa imanayaa bimaa ghalla, wuxuu la imanayaa ay biladii ghallahu, kii uu dhabbiyey ama khiyaameeyey khaniimada ka mid ahaa buu la imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Oo maada la yidhahdo waa mawsuulo, ama la yidhaahdo weji labaad, tafsiir labaad bay ku fasireen culammaduye, maadu waa masderiye la yidhaahdo, oo bimaa ghalla ay bighuluulih, wuxuu la imanayaa khiyaamadiisii buu la imanayaa, ay biismi ghuluulih, khiyaamadiisii uu khaniimada khiyaameeyey dembigeedii buu maalinta qiyaamo la imanaya. Labada weji waxaa sii fiican ka hore oo in maada mawsuulo laga dhigo ayaa sii fiican. Suma tuwafaa, intaa dabad waa loo wafaynayaa, waa loo dhammaystirayaa kullu nafsin naf kastaba maa kasabat, ay jazaa'u maa, mudaaf baa la qadaraya, kii abaalmarintiisa kasabat ay kasabatu ay kasbatay, waxay galabsatay ee dembiya iyo khayr iyo shar ah ayaa loo dhammaystiraya abaalmarintiisii. Waxaa loo dhammaystirayaa wa hum laa yudlamuun, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyin oo xasanaadkoodii iyo ajarkoodii aan waxba laga nuqsaamin, dembi ayna lahayna aan dhalada laga saarin. Ila dulmigu labada noocba waa noqonaya. Afaman ittabaca, kii raaca ridwaan Allaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay raaca.
Kaman baa'a miyuu la mid ahaaday? Mid noqday miyuu la mid ahaaday? Hamsada istifaamkee hore maxalkay ku dhacaysaa waa kaman weeyi. Maxalulistifhaam alinkaari waa kamanta. Afaman ittabaca kii raaca ridwaan Allaahi raallihaanshaha Ilaahay, kaman baa'a miyuu la mid ahaaday sidii mid noqday bisakhatin cadho la noqday, cadhadaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Wa ma'waahu hooygiisu jahannamu jahannamo weeye, oo jumlo musta'nafa'a laga dhigo wa ma'waahu jahannam. Weji labaadna culammada qaar baa maray. Wejiga labaad ee culamada qaar ay mareen waxay tahay waa in la yidhaahdo man baa'a ayaa lagu cadfayaa. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa kaman baa'a bisakhatin min allah miyuu kaa la mid ahaaday? Wa ma'waahu jahannam, wa kaman ma'waahu jahannam miyuu la mid ahaaday? Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore waawga isti'naafka ku fasiraya oo ka dhigaya jumlo cusub inay tahay. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Hum darajaatun cinda allah, hum iyagu kuwa raalli ahaanshaha Ilaahay raacay iyo kuwa cadhada Ilaahay la noqday ee la laabtayba, darajaatun ay dawuu darajaatin ama asxaabu darajaatin, waa derajooyin qaar u saaxiiba labada qolaba, cinda Allahi Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa darajaad bay ku leeyihiinoo way kala korreeyaanoo waa mutafaawituuna fi lmanaasil, xagga manaasisha iyo maqaamaday ku sugan yihiin bay kala korreeyaan, qaar xagga naarta ku sii kala hooseeya iyo qaar xagga jannada ku kala korreeyaba. Wallaahu Ilaahay basiirun waa mid u arag badan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan buu Ilaahay u arag badan yahay. Aayaddan wamaa kaana linabiyin an yagul, asbaabu nuzuul baa la soo wariyey kala duwan. Asbaabu nuzuulka la soo wariyey waxaa ka mid ah aayaddu maalintii Beder bay soo degtaye inay saxaabada qaarkood ay waayeen shay khaniimadii ka mida oo markii hore ay arkeen ayay waayeen, qatiifatan xamraa. Markay waayeen ayaa bacdi waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu qaataa laga yaabaa. Markaasaa aayaddu soo degtay. Xadiiska sidaa ku soo arooray sanadkiisa dacfaa ku yara jira, laakiin culamada qaarkood waxay tilmaameen duruq mutacadida inuu leeyahayoo nowcan maa markaa xadiiskaasi uu markaa yahay qawi inuu yahay, bimacnaa turuqdaasi ay isquweynayso uu yahay saalix lilxujja. Weji kale waxaa la soo wariyey saxaabada qaarkood inay ghuluul sameeyeen oo khaniimadii intaan la qaybinin ay wax ka qaateen, dabeedna aayaddu ku soo degtay. Sababta sidaa sheegaysaana iyaduna markaa waa qawiyo xoog bay leedaho, waa soo aroortay. Calaa kulli xaal aayadda Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa nebi inuu ghuluul la yimaadaa inaynay dhici karin, oo nebinimada iyo ghuluulka khaniimada markaa wax laga dhabiye laga khiyaameeyaa laba shay oo iswaafaqaya ma aha oo ma kulmi karaan. Nubuwadii waa maqaam rafiic oo korraysa, ghuluulkiina waa dembi weyn weeye. Maadaama ghuluulkii uu dembi weyn yahay, nebigiina uu macsuum yahay, nubuwaduna maqaam korreeye tahay, labadaa shay mid kulmi kara maaha, nebinimo iyo ghuluul kulmi maayaan. Wamaa kaanana waxaa loo isticmaalaa shay aan dhici karin qadar ahaan ama sharci ahaan xaaraan ah, labadaa midunbaa loo isticmaalaa nusuusta hadduu ku soo arooro. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya mu'miniintu inay ghuluul la yimaadaan oo khaniimadii wax ka dhabbiyaan ama ka siibaan ama ka khiyaameeyaan intaan la qaybinin ka hor inaynay u bannaanayn, dembi kabiira'ana ay tahay. Waayo maalintii qiyaamo iyagoo xambaarsan inay la yimaadaan dee waa nooc cuquuba ah weey. Xadiis waxaa ku soo arooray in saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ay yidhaahdeen fulaan shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid. Siday caynkii u lahaayeen bay waxay sheegeen, nin bay sheegeen oo yidhahdeen fulaan shahiid la dilay. Intii hore nebigu waxba kama odhanay, ninkaa dambay sheegeen buu wuxuu yidhi kalla, shahiid ma aha, innii ra'aytuu fi nnaari min burdatin ghallaha. Ninkaa naartaan ku arkay oo macawis uu qaniimada ka siibay oo ka khiyaameeyey daraaddeed inuu naarta ku galay ayaan arkay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Waxaa laga qaadanayaa ghuluulku inuu yahay min kabaa'ir dunuub, naarna lagu gelaayo. Aayaddana waxaa laynoogu sheegay ruux wuxuu markaa khaniimada ka khiyaameeyey isagoo xambaarsanoo sida inuu maalinta qiyaame la imanayo. Marka biismi ghuluulihi iyo bimaa ghalla ay biladii ghallahu, labada waxa raajaxsan biladii ghallahu in lagu fasiro. Waxaana caddaynaya axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay ee sheegaysa in nabigu yidhi laa ulfiyanna rajulan, nin yaanan helin.
Yowma alqiyaamati xaamilan baciiran lahu ruqaa, sida tulud geela ayuu xambaarsan yahoo sidaa. Ha odhan siduu u sidi karaa, nebigaa sheegay inuu sido. Shay ghayba hadduu nebigu ka warramo, ha odhan caqligaaga intaad u eegto ma suuragal aha oo ma dhici kartee siduu u qaadi karaa, ha odhan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa ulfiyanna rajulan xaamilan yowma alqiyaamati calaa raqabatihi baciiran lahu ruqa. Yaanan helin oo ogaanin maalinta qiyaame nin tulud qoortiisa ku sidoo ku xambaarsan oo tuluddaasi ay ololayso, oo dabeedna markaa yidhaahda: yaa rasuula allaahi akhisnii, rasuulkii ilaahayow ii gargaar. Markaasaan waxaan ku idhaahdaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa ugni canka min allaahi shay-an, xagga ilaahay waxba kaaga tari maayo, innii qad ablaqtuk, waan ku gaadhsiiyey inaad ghuluul la imanin. Mar haddaan waajibkii ku gaadhsiiyey, dee wax eedaan anigu ku leeyahay ma jiro, xagga ilaahayna waxba kaaga tari maayo. Yaanan helin buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam maalinta qiyaame nin neef adhiya sida oo neefkii adhigaha uu ciyayo oo qoorta ku xambaarsan, dabeedna markaa odhanaya: yaa rasuula allaahi akhisnii, rasuulka ilaahayow ii gargaar. Dabeedna markaasaan idhahda waxba kaaga tari maayo xagga ilaahay, waan ku gaadhsiiyey. Sidaasuu u waday, dahabkuu sheegay, fidaduu sheegay, yacni waxa weye noocyada markaa xoolaha mood iyo noolba, yacni ashyaa badan buu sheegay. Xadiiskuna waa saxiix oo waa sugan yahay. Xadiiskaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay deliishadaan oo yidhaahdaan rasuulka in la gargaar weydiistaa inay bannaan tuho xadiisku daliil noogu yahay. Ee inaannu nidhaahno yaa rasuulallaahi akhisnaa aanu nidhaahno fii daari dunya annagoo joogna, nebiguna caalamulbarsakh uu joogo, maxaa noo diidaaya? Xadiiskaa noogu daliila. Wax daliila xadiiskaasi uguma jiro. Axaadiis kale oo istiqaasada ku soo aroortayba waa jirtaa oo maalinta qiyaame ku saabsan, faistakaasuu biaadama, xadiiskii shafaacada ku saabsana. Laakiin istiqaasada ama gargaar weydiisadka cid la gargaar weydiista haddii dee la wada joogo, nolol keliya lagu wada sugan yahoo laba daarood oo kala duwan aan la joogin, ee ka la weydiisanaya uu yahay mid xaya oo xaadira, bimacnaa daar la wada joogo, isku meel la joogo, waxa la weydiisanayaana wuxuu kari kara ay tahay, dee marka horeba cidima diidin, shirkina kuma sheegin. Daarta adduunye markuu nebigu joogay haddii la weydiisto inta loo yimaado iyadaan laga maqnayn, la yidhaahdo yaa rasuula allahi akhisnii, oo wuxuu kari karo la weydiisto oo la yidhahdo waxaa iigu gargaar, dee dhibi kuma sugnayn. Faistakaasahu aladii min shiicatii cala aladii min caduwih. Muxuu ilaahay inoo sheegay? Dee wuxuu inoo sheegay in waxa weeye nebi Muuseba inuu ninkii gargaar weydiistay markii ninkii cadowga ahaa ee dulminayey ee gaalka ahaa uu ku tacadiyey. Faistakaasahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Dee istiqaasadaasi tii shirkiga ahayd maaha, xaaraanna may ahayd, mid bannaan bay ahayd. Laakiin daarta adduunyaba ha la wada joogee, haddii la yidhaahdo akhisnii min almarad, oo xanuunka iga qaado, ishaafiyo ibogsii, dee waxay noqonaysay midaan bannaanay. Wa an tastakiisa bilxayi alxaadiri bima yaqdiru calayh. Saddexdaa qayd ama saddexdaa shardi haddii la helo, istiqaasadii shirki way ka baaqata. An tastakiisa bilxayi alxaadiri bima yaqdiru calayh. Laakiin saddexda shardi haddii mid la waayo oo ka la gargaar weydiisanaya uu yahay midaan xayi ahayne meyt ah, ama aan xaadir ahayne ghaa'ib ah, xukum xaadirna aan lahayn. Xukumka xaadir maxaa loo jeedaa? Mid baa maqanoo xukum xaadir buu leeyahay, sabab caadiyoo isku kiin xidhaysaa jirta, farriin baad u dirtay, warqad baad u qortay. Asaaliibta cusub ee hadda lagu wada xidhiidhay caadada lagu ogaaday warku inuu ku gaadhayo telefoonnadiiyo wax la midka ah baad kula hadashay. Wax kale kama aaminsanidu cilmulghaybka inuu og yahay oo adduunyadoo dhan daalacanayo, ya sidaa kama qabtid. Ee waxaad u qabtaa inuu bashar yahay, qaybkana aanu ogayn, laakiin sabab caadi oo isku kiin xidhaysaa jirta. Xaadir ma aha, laakiin xukum xaadir buu leeyahay. Waxaad weydiisatana hadday tahay wuxuu kari karaayo. Saddexdaa shardi markay dhammaystirmaan shirki waa ka baaqatay. Laakiin saddexda shardi haddii mid la waayo waxay noqonaysaa shirki. Aayaadka qur'aankaana u daliila inay gaalnimo tahay, aayaadka qur'aankaa u daliila. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Waaladiina waa siiqatu cumuum, cid kastoo ay baryayeen baa soo gelaysa, noocay doonaan ba ha noqdaan. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Haddaad baridaan baryadiinna maqli maayaan. Haddaad tidhaahdo isagoo dhintuu maqlayaa, dee cilmulghaybkii baad u sugtay. Taasina waa takdiib lilqur'aan. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huu. Adna waxaa tidhi waa i maqlayaa, waa og yahay, oo adduunyadoo dhan waxa ka dhacayo ayuu maqlayaa oo arkayaa, oo cod kastuu maqlayaa, oo af kastuu fahmayaa. Wax ka qarsooni ma jiro berri iyo bad meel kastoo laga dhawaaqaba. Dee Nebi Maxamed sidaa ma ahaynoo meel walba waxa ka dhacaya mana arkayn, mana taalacanayn, cod walbana ma maqlayn. Hadduu meel walba taalacanayo muxuu markaa Xudayfe ugu diray nimankii markaa gaashaanbuurtii gaalada ee Madiina dul deganay oo yidhi warkooda inoo soo ogow? Ma ogaado aniga ahlu kashfiyo xanshaasha kastay ku xanshaashaqaan waa maqlaya waana arkaya. Xaaje looma baahdeen in markaa Xudayfe la diro oo layaha cadowga markaa warkiisa keenoo dhex gal. Muxuu markaa safarkii Quraysheed waddaday ka filayeen inay soo maraan markii loo galay ee ay waddadii beddeleene xaggan uga leexdeene meel u dhow oo maylal yaroo kooban u jirta ay mareen, muxuu odhan waayey waa kuwa halkaa maraya, waa kuwa halkaa inooga baydhay. Markaasay leeyihiin Sheekh hebel ama Cabduqaadir Jaylaani wax allo waxa adduunyada ka dhacayuu ka warqabaa, arladuu jabad jabad u joogaa Jaylaani Muuse. Waxay akhrinayaan daliil male, waxaasi waa abaatiil, waa cilmulghaybkii oo loo sugaayo, yacni bashar loo sugayo. Arladuu taaka taaka ugu jiraa bay ku leeyihiin, taaka walba waxa ka dhacaya waa ka warqaba, meel walba waa looga baaqanaya fi dunya kulliha. Markaasay ku leeyihiin waxa weeye awoodda caynkaasuu leeyaho kun baa la siiyey, abaatiil weeyi. Marka calaa kulli xaal axaadiista iyo adiladaasi istiqaasada shirkiyada wax daliili uguma jiro, umana daliilaha. Baabkani wuxuu ku saabsanaa ghuluulka, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen waxa kaloo la mida wax kastoo ruuxa aanu lahayn, sida hantida caamkaa wuxuu ka lunsado qofku waxay noqonaysaa ghuluul ee uu khiyaameeyo. Maanta markaa waxaa la yaqaanaa xukuumaadka dadka u shaqeeya, kii waxa weeye markaa jago yar qabtaaba ama meel yar ka agdhowaadaaba intuu doonuu lunsadaa. War waxaasi waa ghuluul, waa xaaraan, isagoo xambaarsan buu aakhiro keenaya. Waxaa la lunsanayo hadday gawaadhi tahay, hadday hanti kale tahay, iyadoo la xambaarsan yahay aakhiro la keenaya. Khiyaamada markaa waxaweye la samaynaya waa soo gelaysa. Culammadu waxay kaloo yidhaahdeen oo markay ka hadlayaan aadaabu raawi washaykh ama mustalaxulxadiiska ama culuumulxadiiska markay ka hadlayaan, waxay ka warramaan wax la yahay ghuluululkutub. Oo Imaamu Zuhri shiikhii la odhan jiray taabicigaa wuxuu yidhi iyaaka wa ghuluula alkutub, waxaad iska jirtaa buuhi kutubta inaad dhabbiso oo khiyaamayso. Wamaa ghuluululkutub buu yidhi, ghuluulka kutubtu waa maxay? Wuxuu yidhi waa ammaanaysanayaa, ma soo celinayo. Intuu ammaanaysto caariyaysto ayaanu soo celinay. Waa ghuluululkutub buu Imaamu Zuhri yidhi. Marka waxa weeye baabka ghuluulku calaa kulli xaal saas yadaa bay culammadu u tilmaameen inay markaa ballaadhantay. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana linabiyin, uma suuragal aha nebi oo uma bannaana, oo mustaxiil bay ka tahay qadaran an yagulla inuu ghuluul la yimaado. Sharcan keliya ma aha ee xataa qadar ahaan ghuluul inuu ka dhacaa ma suuragal aha, kamaba dhici karo. Qiraa'ada kalena tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa haddii qur'aanka laba qiraa'o kala duwan la akhriyo macnaheedu waa kala duwanaan karaa bay culammadu yidhaahdeen, waxaana loola dhaqmayaa sidii laba aayadood oo kale. Wamaa kaana linabiyin an yuqal, an yuqalla marka la akhriyana waxay noqonaysaa in ghuluul loo nisbeeyaa mid bannaan ma aha, ama an yuqalla in isaga la khiyaameeyo khaniimadii waxaan la ogaysiin laga qaato isagaan qaybin, mid bannaan ma aha. Labada mid walba culammadu waa ku fasireen. Waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama, waman yaglul ku kastoo khiyaameeye khaniimadii oo wax ka dhabbiya, ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama, waa la imanayaa wuxuu yacni khiyaameeye khaniimada ka mida ayuu la imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu la imanaya oo keenaya. Suma tuwafaa, dabeedna waa loo oofinaya, waa loo dhammaystirayaa kullu nafsin naf kastaba maa kasabat, ay jazaa'u maa kii abaalmarintiisa kasabat ay kasabatu ay kasbatay, waxay shaqaysatay khayr iyo sharba ayaa loo dhammaystiraya abaalmarintiisii. Waxaa loo dhammaystirayaa wa hum laa yudlamuun, walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiyin oo xasanaadkoodii aan waxba laga nuqsaamin oo laga dhimin, dembiye aynay galabsanna aan dhalada laga saarin. Afaman ittabaca, kii raaca, istifaamka fasiraaddeeda waxaad u dibdhiganaysaa maxalka uu istifaamku ku dhacayo. Afaman ittabaca, kii raaca.
Ridwaanallaahi raallihaanshaha Ilaahay. Waxaa loo jeedaa wax Rabbi kaga raalli noqonayo, yacni raacoo la yimaada. Ilaa haddii wixii raalli ahaanshaha sababaya lala yimaado, raalli ahaanshihii waa lala yimi oo waa la raacay. Kaman baa'a miyuu la mid ahaaday sidii mid noqday miyuu la mid ahaaday? Bisakhatin cadho la noqday, cadhadaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Maya, lama mid ahaan. Waa istifhaam inkaari ah, lama mid ahaa loo jeeda. Wa ma'waahu waa jumlo cusub. Wa ma'waahu hooygiisu jahannamu waa jahannama. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Hum darajaatun, hum iyagu kuwa raalli ahaanshaha raacay iyo kuwa cadhada Ilaahay la noqday, labada qoloba waa soo gelayaan, almu'minuun waalkufaar. Darajaatun cinda Allah, ay asxaabu darajaatin, waa min baabi xadfi almudaaf. Cayntii darajaadka yagu ma aha, ee darajaadka way u saaxiib yihiin oo way u ehel yihiin. Darajaatun ay asxaabu darajaatin ama dawuu darajaatin, waa qaar derajooyin u saaxiiba, kala sarrayn cinda Allahi Ilahay agtiis, ay mutafaawitu lmanaasil. Markaa ahlu jannihii iyo ahlu naarkii labadaba marka la sheegayo darajaat marka waa lagu wada itlaaqa. Walikullin darajaatun mima camiluu, iyadoo la soo sheegay gaaladii iyo mu'miniintii labadaba ayaa waxa la yidhi labada qolo mid walba waxa u sugnaaday darajaat baa u sugnaaday. Laakiin marka la kala qaado mu'miniintana waxaa la yidhahdaa waa asxaabu darajaat, gaaladana asxaabu darajaat lama yidhahdee waa asxaabu darakaat baa la yidhahdaa. Oo naartu siday u kala hoosayso dabaqadiba dabaqadda kale uga hoosaysay u kala daran tahay oo u kala shiddo badan tahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, munaafiqiintu waxay ku sugan yihiin dabaqadda naarta ugu hoosaysay ku sugan yihiin. Midibatay ka hoosayso naarta waa ka sii daran tahay. Jannadana derajaba derajaday ka sarrayso waa ka sii mudan tahay. Marka haddii la kala qaado ahlu naarka iyagu waxay noqonayaan asxaabu darakaat bay noqonayaan, ahlu jannihiina waxay noqonayaan asxaabu darajaat. Laakiin marka laysku daro min baabi takhliib waxaa la odhanayaa walikullin darajaatun ama hum darajaatun ay asxaabu darajaat. Wallahu Ilaahay basiirun waa mid u arag badan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan buu Ilaahay u arag badan yahay. Laqad manna allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim. Ay wallahi laqad manna allahu, xaqiiqe Ilaahay waa ku galladaystay oo waa u nicmeeyey. Cala almu'miniina mu'miniinta ayuu u nicmeeyey oo ku galladaystay. Alminna waa nicmada. Id bacasa markuu soo saaray, oo layahay waa darfiya, weji labaadna tacliiliya waa la yidhi. Id bacasa markuu soo saaray ayuu ku galladaysto u nicmeeyey, fiihim iyaga dhexdooda ka soo saaray, rasuulan rasuul ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim iyaga nafahooda ka mida oo iyaga ka dhashay oo ay garanayaan. Rasuulkaasoo yatluu calayhim ku akhrinaya korkooda aayaatihi aayadaha Ilaahay ku akhrinaya. Waa sifo labaad. Sifada koowaad waa min anfusihim, sifada labaadna waa jumlada yatluu calayhim aayaatih. Wa yuzakiihim, rasuulkaasoo wa yuzakiihim tahiraya oo nadiifinaya oo ka nadiifinaya yacni qurummada dembiga iyo gaalnimada, waa sifo saddexaad. Wa yucallimuhum baraya, waa sifo afraad. Ama la yidhaahdo min anfusihim waxay noqonaysaa inay tahay ibtidaa'u alghaaya, waxaa laga soo saaray min anfusihim nafahoodaa laga soo saaray. Oo min anfusihim sifo ma aha ee saddexda ka dambeeyaa sifa ah, saddexda jumle ka dambeeya ayaa sifada noqonaya. Wa yucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka qur'aankaa baraya, waalxikmata xikmada oo sunnada nebiga ah sala allahu alayh wasalam baraya. Wa in kaanuu ay wa innahum kaanuu iyagu waxay ahaayeen, ama wa innahu sha'niya kaanuu waxay ahaayeen, ama wa in kaanuu la yidhaahdo waa muhmala, waxay ahaan jireen min qablu intaan rasuulka loo soo dirin ka hor la fii dalaalin qaar baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa inuu mu'miniinta ku galladaystay rasuul oo ugu nicmeeyey inuu rasuul ka soo saaray. Marka waa nicma cadiima inuu Ilaahay rasuul soo diro, waayo waa nicma diiniya, nicmo aad iyo aad u weyn weeye. Minnada iyo nicmadaasina soo diritaanka rasuulka la soo diray ayay markaa ku xasisho ku sugnaatay. Goorta uu Ilaahay ugu nicmeeyey waa maxay? Waa markuu rasuulkaa ka soo dhex bixiyey. Mu'miniinta looguma manno sheegan dhalashada nebigu dhashay, ee waxaa loogu manno sheegtay soo diritaanka la soo diray. Biwilaadatihi lama odhan, ee waxa la yidhi bibicsatihi. Id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim. Saas aawadeed dadka qaarkood waxay yidhahdaan waxaannu xusaynaa habeenkuu nebigu dhashaannu xusaynaa bay yidhaahdaan. Waxaa laga yidhi nebigu habeenba ma dhalanee maalin buu dhashay. Daaka yawmun wulidtu fiih, yana habeen bay leeyihiin.
Waa midda kale, waxaanu nebigu ku xusinayay waxay leeyihin waa ku xusaynaa oo xafladaannu samaynaynaa, dadkaannu xoola ka ururinaynaa, qaadhaamaannu ururinaynaa, markaasaannu isu imanaynaa. Marka qaadhaamada la ururiyo oo laysu yimaado ayaa dabeedna sadaqadna la bixinayaa, qasaa'idna laga qaadayaa, si jamacana nebiga loogu sallinayaa, siiradiisiina laga warramayaa. Ashyaa noocaasay dadka qaarkood ay sheegaan. Shayga ay samaynayaan wax nebigu sameeyey ma yahay, wax Abuubakar sameeyey ma yahay, wax Cumar sameeyey ma yahay, wax Cusmaan sameeyey ma yahay, wax Cali sameeyey ma yahay, wax 10kii jannada loogu bushaareeyey ay sameeyeen ma yahay, wax saxaabadii nebiga ay sameeyeen ma yahay. Saxaabada nebiga cid nebiga ka jeclayd ma jirto. Iyagaa nebiga u jacayl badnaa, iyagaa dhiiggooda u huray, iyagaa dadku markay beeniyeen raacay, iyagaa rumeeyey, iyagaa garab siiyey, iyagaa khayr oo dhan u dheereeyey. Low kaana khayran la sabaquunaa ilayh. Yaa shaygu hadduu khayr ahaan lahaa waynooga dheerayn lahaayeen. Dadka qaar baa waxay leeyihiin maya, khayradaynu u dheeraynaynaa jira. Oo waa maxay? Waa xafladaha la samaynayo. Hadday iyagu ka ilduufeen, innagu aan samayno. Oo haddii khayr ku jiro say uga ilduufeen. Maa bacasa allahu min nabiyin ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri maa yaclamuhu lahum. Ilaahay nebi kasta uu soo diro waxa waajib ku ahaaday khayrku u og yahay dadka inuu u caddeeyo, ummaddiisa tusiyo, sharku u og yahay inuu uga digo. Haddii arrinkaa khayr ku jiro, nebigaa samayn lahaa, dadkana ku irshaadin lahaayoo ku hanuunin lahaa, una horseedi lahaa. Marka la yidhaahdo waa bidco oo dee sunnadii nebiga saasay u khilaafsan tahay, waxay yidhahdeen haaye, bidca ha ahaatee waa bidco xasano ah, waa bidco wanaagsan, waa bidco wanaagsan bay yidhahdeen. Shareecadana wax bidco wanaagsani kuma jirto. Bidca xaqiiqiya wax diinta ku ah oo haddana xasano ahi ma jirto. Yagii waa bidco xasano ah bay leeyihiin. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Qadiya kulliya nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Wax kastoo diinta lagu soo darrisiiyaa waa bidco, wax kastoo bidcihiina waa baadi. Nebigu xataa waa ku khudbadayn jiro, saasuu ku soo celcelin jiray qadiyadda kulliyada ah ee shumuulka ah. Maalinna ma odhan bacdulbidac ka reeba, sidaas ma odhan. A'immadii xataa hore ee markaa waaweynaa waxay qabeen bidco xasani inaynay jirin. Cabdullaahi ibnu Cumar muxuu yidhi? Kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasanah. Hadda eeg saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, culamaa'u saxaaba, bidco kastaa waa baadi, dadkuba wanaag ha u arkaane. Saxaabadii nebigu cilmiga baray saasay leeyihiin. Qaar baa le may may maya, bidco xasani way jirtaa. Ibnu Cumar haba garan waaye. Imaam Maalik muxuu yidhi? Man zacama ana fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxammadan khaana arisaala. Imaam Maalik a'immadii afartaa buu ka mid ahaaday, waa shaykhii Shaaficina, Shaafici shiikhiisii weeye. Laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ruuxa sheegta in islaamka ay ku sugan tahay bidca uu u arkaayo inay xasano tahay, wuxuu sheegtay inuu Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam diintii khiyaameeyey. Ila nebigu wuxuu sheegay bidcadu inay wada baadi tahay. Waxay leeyihiin dadka qaarkood maya, adilaannu u haysannaa, waxbaannu ka qiyaasanaynaa. Adilada loo haystaa waa maxay? Nebiguba maalinta Isniinta waa soomay. Maalinta Isniinta markuu soomayna wuxuu yidhi daaka yawmun wulidtu fiihi wa bucistu fiihi. Kaasi waa maalin lay dhalay oo maalintaan dhashay weeye Isniintu, waana maalintii lay soo diray ee risaaladda laygu soo dejiyey ee rasuulka layga yeelay. Marka maalintuu dhashay nebigu waa xusay oo soom buu ku xusay. Maalintuu dhashay ee usbuuciga ahayd nebigu waa xusay. Marba hadduu maalintaa xusay, annagu maxaannu samaynaynaa? Waa qiyaasanaynaa. Qiyaasku waa maxay? Mas'alo kalaa la ilxaaqinaya, la haleeshiinaya masaladuu nebigu sheegay. Oo maxaannu ka qaadanaynaa? Waxaannu ka qaadanaynaa nooc markaa xushmaynoo maalintaa la qadarinayo in looga jeedo. Nooca lagu qadarinaya noocan annagu ku qadarinayno haba ka duwanaatee. Marka inaannu xaflad samayno, casuumada la sameeyo, aad wax loo cuno oo sadaqaad la bixiyo oo xafladdaa la sameeyo, si aa wax laysula dhaco, waxaannu uga qiyaas qaadanaynaa soontuu nebigu soomay.
Oo talow calaaqada ka dhaxaysa in caloolaha la buuxiye iyo in la soomo Ilaahay dartii loo soomo, calaaqada ka dhaxaysa maxay tahay? Yaa maljaamic. Ta kale, sow idinka yidhi qiyaasku ijtihaadku ka mid yahayoo cid wax qiyaasan kartaaba ma jirtee 400 markii hijrigu ahaa baa la arbuday oo la xidhay, oo baabul ijtihaadi waaba xidhan yahayba, ruux wax qiyaasanayaaba ma jiro. Saa wax u qiyaasateen oo qarniyada dambe qiyaas loola yimi. Ta kale, jaamica ka dhaxeeya muxuu yahay? Ta kale, shaygu nebigu ka tegey ee tegitaankiisa daa'imay ee aanu la iman miduu sameeyey see loo haleeshiinayaa? Kuu ka tegaa kuu la yimi aan haleeshiinaya say u dhacdaa? Atarku raatib, tegitaanka raatibka ahe joogtadee marnaba shaygaa aanu samayn, maanic u diidayeena aanu jirin, uuna awoodi karaayey, dee waxaa laga qaataa markaa shaygaasi dee inuu bidco yaha lala iman karin. Ka warran maanta hadduu ruux yidhaahdo, warniyow salaadahan aynu tukanayno ee sunnayaasha ee duhurka intaasoo ragcadood ka horreeyaan laba la tukado ama afar, mid mid baa loo tukanayaa, yaa jamaacadaana ka fadli badan, salaatuljamaacati tafdulu salaata alfaddi bi27 daraja, sunnaha duhurkaa laysku xidho khayr baa la kordhinayaaye. Yaa hadday cid idinku tidhaahdo maxaa odhanaysaa? Ma khayr buu kordhiyey mise shar buu soo kordhiyey? Kaa yidhi sunnaha duhurka ee qabliyada ama bacdiyada aan isku xidhanno jamcaan samayno. Dee nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu miyay isku xidheen? Wax naqliga uma hayno inay isku xidheen. Ha yeeshee cumuumaadkaannu daliishanayna, oo cumuumaadku waa maxay? Dee nebigu sowma odhan markaa salaatuljamaacati tafdulu salaata alfaddi, ila faral kuma qaydna xadiiskiiyo salaatuljamaacati, salaad jamaaca lagu samaynaya sow maaha. Sunno in laysku jamacsadaana waa jiraayo, salaatuleylkaba waata nebigu jamaca ku tukaday, salaatu taraawiixdana saxaabadii ay markaa sameeyeen. Maanicii uu nebigu uga tegey markuu meesha ka baxay waa tii saxaabadii ay la yimaadeen oo jamacii marka ay ku tukadeen. Marka sunno mar haddii laysku jamacsan karo oo aan asalkaa loo hayo, salaatuleylkii jamaca lagu tukaday, taraawiixdii jamaca lagu tukaday, sunnaha duhurka iyo qabliyada iyo bacdiyada iyo sunnada subaxa ka horraysa yagana ha la jamciyo. Jamaacada inooga khayr badan fardi fardi in la qubqubleeyo loo tukadee. Hadday cidi caynkaa tidhaahdo ka warran, waxaa la odhanayaa marba haddaan nebigiiyo saxaabadiisa marnaba laga haynin maalin maalmaha ka mida, walow mar keliyaba ha noqotee, inay jamac ku tukadeen sunankaa rawaatibta ah ee salaadaha faralkaa qaarkood ka horreeya ama ka dambeeya, in jamac lagu tukadaa waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaa ee sunno noqon mayso. Waxaynay soo gelaysaa fa inna kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Ta kale, maalintii usbuucigee nebigu uu dhashay ayuu xusay, ee maalinta sanawigaa maba xusinba. Sidaas aawadeed waatay culammadu isku khilaafeen maalintuu dhashay maalin may ahayd, Rabiicul Awal inay ahayd garanaye, ma labadii bay ahayd, ma siddeeddii bay ahayd, ma sagaalkii bay ahayd, ma 12kii bay ahayd, layskuma waafaqsanay, qaarba sibay arjaxeen. Inaan ihtimaam la siin jirin oo maalintaas sanawiga aan la xaalayn jirin baa laga qaadanaya. Ta kale, maalinta markaa Isniinta wuxuu nabigu u soomay ma ahoo keliya in la dhalay oo keliya ma aha. Daaka yawmun wulidtu fiihi wa bucistu fiihi, laba arrinoo ku kulmay ayuu maalintaa sheegay inuu xusay. Xadiiska laftiis waa kay leeyihiin, waa ka qiyaasanayna. Xadiis kalena wuxuu faa'iideeyey sabab kale uu soomayaa inay jirto, camallada markaa addoommadu ay sameeyaan laba maalmood baa Ilaahay loo bandhigaa, waa yowmu alithnayn wa yowmu alkhamiis. Sidaas daraaddeed labadaba nebigu waa soomi jiray, waxaanu yidhi waxaan jeclahay in camalkayga la bandhigo aniga oo sooman maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Marka cillo murakaba ah weeye ee cillo mufrado oo shay keliya ah ma aha. Wuxuu u soomay nebigu maalinta Isniinta ma aha oo keliya inuu dhashay, ee waa saddex umuuradoo israacay. Saddexdaasi waa maxay? Waa inuu maalintaa dhashay koow, waa jus cilladii ka midee, cillo taamma ah ma aha, cillo dhammaystiran maahee, waa jus ama waa qayb cillada ka mida. Waa midda labaadee waa in maalinta la soo diray. Waa midda saddexaadee waa in camalkiisa Ilaahay loo bandhigayo. Cilladaa murakabadaa ayuu u soomay. Cillada murakabadiina meelay ku wada sugan tahay haddaynay jirin in looga qiyaastoo la haleeshiyaa maba dhici karto. Qaar baa markii masalada cidhiidhi ku noqotay oo ay ku adkaatay daliil inay u helaan ayaa waxay sameeyeen axaadiis baabay been abuurteen, si ay u yidhaahdaan nebigaa sii sheegay mawlidka sii sheegay.
Soo cajiib maaha. Ciddii ugu horraysee mawlidka la timaadaana nimankii faatimiyiinta isku magacaabay bay ahaayeen, alfaatimiyiin. Hadda mawlidkaa lagama hayo, saxaabadii nebiga oo dhan lagama hayo, taabiciintii oo dhan lagama hayo, atbaacu taabiciintii lagama hayo, saddexdii qarni mid sameeyey lagama hayo. A'immadii xataa a'immatulmadaahib, imaam Abu Xaniifa iyo imaam Maalik iyo imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed, a'immatulfiqhi, afartaa iyo kayrkood toonna lagama hayo oo quruuntaas saddexdaa a noolaa. A'immatulxadiisna lagama hayo ee kutubta muctamadka ee xadiiska markaa leh, hadday tahay imaam Bukhaari, imaam Muslim, imaam Abu Daawuud, imaam Nasaa'i, imaam Tirmidi, imaam Ibnu Maajah iyo a'immada kale xadiiska soo warisa, intaa midnaba ma samaynin. Ibnu Kasiir markuu fasirayo aayadda suuratu Alixqaaf, wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, wuxuu odhanayaa aayaddan baa ahlu sunnuhu ka istimbaadeen oo kala baxeen wax kastoo khayra inay saxaabadii nebigu u hormareen. Sidaas aawoodee ahlu sunnuhu waxay yidhahdaan low kaana khayran la sabaquuna ilayh, shaygaasi hadduu khayr ahaan lahaa waynooga dheerayn lahaayeen, ila saxaabadii nebigu khayr oo dhanba waa u dheereeyeen. Khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Khayrulquruunkii waxay samayn waayeen baan anigu samaynayaa, oo fadiilo aynay la imanin baan la imanayaa. Xaggaad ka keenta? Ma waxyaad ku ogaatay? Yaa min ayna laka haada? Xaggaad ka hesha? Nimankaa faatimiinta la yidhahdaa la yimi horta mawliidka. Alxaakim biamri illaah, alxaakim biamri illaahi xaqiiqatan ma ahayne, alxaakim biamri shaytaan buu ahaaye, ayaa la yimi mawliidka. Cid ka horraysoo la timi ma jirto. Nimankaasina niman khayrlaawayaalay ahaayeen, oo culammadu waxay yidhahdeen niman gaala a bay ahaayeen. Nasabkay sheeganayaanna may lahayn, beenbeen bay nasabkaana u sheegteen. Niman khayrlawayaalaynay ahaayeen oo kufriga iyo xumaanta iyo zandaqada iyo nebicayga iyo markaa waxa rasuullada inay caayayaan iyo xaaraanta inay xalaalaynayaan iyo shareecada inay ku tumanayaan, saasaa markaa lagu yaqaanay kutubu tawaariikh. Eeg, wax khayroo nimankaa ku sugnaa ma jiro. Kaa mawliidka la yimi markuu khudbadaynayo jumcada wuxuu odhan jiray magacayga markaan soo qaado ii sujuuda, sujuud waa inaa ila dhacdaan buu odhan jiray. Niman kufaaroo gaala a bay ahaayeen oo diinta islaamka ku tumanaya ayay ahaayeen. Qabaa'ix iyo waxyaalo badanoo xunxun buu samayn jireen. Kufriga iyo gaalnimada iyo zandaqada ay la iman jireenna aad iyo aad bay u badnayd. Eeg culammadii ka warrantay ee Shaaficiye iyo kayrkoodba lahaa ee Ibnu Kasiir ka mid yahay oo shaaficiyulmadhaba, Bidaaya wa Nihaaya markuu ka warramaya eeg, wuxuu odhanayaa rasuullada way caayi jireen, xaaraanta way xalaalayn jireen, yacni shareecada inay ku tuman jireen oo axkaamta beddeli jireen oo xaaraantii xalaal ka dhigi jireen ayuu sheegaya. Waa ninkaa warkiisu gaadhay magacayga markaan soo qaado dhammaan sujuud la wada dhaco ii sujuuda. Cidda mawlidka la timi waa ciddaas, lagaga daydayna waa ciddaas weeye. Wadaad baa beri wuxuu doonay inuu daafaco, cajalad baan ka dhegaystay, wadaad macruufoo caana buu ahaa. Markaasaa wuxuu qiray isagoo mawlidkii daafacaya ayaa wuxuu qiray haddana mawlidkaasi inuu ka yimi nimankaa faatimiyiinta inuu ka yimi. Markaasuu niman khayrlaawayaalay ahaayeen, laakiin waxa la yidhaahdaa buuri khayrlaaw waa khayr laga helaa, khayrlaaw waa khayr laga helaa. Ka war mawlidkay markaa keeneenna ma aha ka nebigaoo keliya. Xaakim biamri illaahi wuxu uhi 6 mawlid ha la dhigo, mid nebigaa loo dhigayaa sala allahu alayhi wasalam, midna Faatima, midna Cali, midna Xuseen, midna Xasan, midna de aniga. Isagaa isku lixeeyey. Mawlidka koowaad ha loo dhiga buuhi nebiga, ka labaadna Faatima binti rasuul sala allahu alay wasalam, ka saddexaad Cali ibnu Abi Taalib, ka afraad Xasan ibnu Cali, ka shanaad Xusayn ibnu Cali, ka lixaad waa xaakimka dee hadda jooga markaysagaa u dhiga mawlidkiisa isagana dhiga. Qaar ba haddaba waxay yidhaahdeen waxa loo hayaa axaadiis shuraaxda qaarkoodoo mawlidka sharaxdayna markaysaga ay qortay, saaxibu nasri lmu'miniinna uu soo arooriyey oo risaaladiisa ku qorqoray. Markaasuu wuxuu odhanayaa mawlidka nebigu wuxuu ka yidhi sidan, Abubakar wuxuu ka yidhi sidan, Cumar wuxuu ka yidhi sidan, Cali wuxuu ka yidhi sidan, Cusmaan wuxuu ka yidhi sidan, Cali wuxuu ka yidhi sidan. Nebiga wuxuu u nisbeeyey laba xadiis. Labada xadiis waa maxay? Wuxuu idhi nebigaa wuxuu yidhi markuu mawlidka sheegayay man cadama mawlidii kaana macii fi ljannah, ninka mawlidkayga weyneeyaa anigu jannada ila gelayaa. Xadiis labaadna nebigu waa ka yidhi man anfaqa fii mawlidii dirhaman dakhala aljanna.
Ruuxa mawlidkayga ku bixiya, dirham ku bixiya ama 4 dirham ku bixiya, labada mid buu odhanayey. Waa laga eegi doonaa kitaabkiisa. Jannaduu gelayaa. Risaalada saasay ku qoran tahay waxaa lagu soo daabacay Masar. Cidda daabacaysaa waa cid la muctaqada. Markuu iska haysan kari waayey kii daabacayey ayuu yihi macquul ma aha, xaashiyadu ku qoray, macquul maaha axaadiistan inuu nebigu yidhaahdaa ma suuragalaho, macquul maaha. In yar ka horna wuxuu soo sheegay buu wadaadku qarnigii lixaad inuu soo baxay mawlidku. Haddana wuxuu leeyahay nebigaa sidan yidhi, markaa ma suuragalaho, markaa wax jira maaha. Isagii baa radinaya. Allah wuxuu yidhi laqad manna allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim. Rasuul buu soo saaray, nafahoodu ka soo saaro, iyaga noocooda iyo nasabkooda ayuu ka soo saaray qoladooda. Mu'miniintan culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo sii jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, oo waa mu'miniintii carabta ahaa ayaa markaa loo sii jeedaa si gaara oo khitaabka ugu sii dhacaya. Min anfusihimna saasaa markaa looga jeedaa inuu iyaga markaa ka mid yaho carabta laga soo saaray, oo aan loo soo saarin rasuul malak ah iyo mid cajamiya midnaba, laa malakan walaa acjamiyan. Inuu sidaa odhanayaan filayaa Jalaalaynku. Malakna looma soo dirin, mid cajamiyana looma soo dirin. Qiraa'a shaadda ah waxaa la akhriyey min anfasihim, waxaa laga soo saaray cidda ugu wanaagga badan baa laga soo saaray. Waa qiraa'a shaadda. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in nabiga sala allahu alayh wasalam ciddii ugu mudnayd xagga nasab ahaan in laga soo saaray. Waayo ahlu sunnati waljamaaca waxay qabaan carab iyo cajam labada waxa markaa mudan carab, carabna waxa ugu sii mudan Kinaana, Kinaana waxa ugu sii mudan Quraysh, Qurayshna waxa ugu sii mudan Bani Haashim. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waa sheegayaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam min xadiisi Waasilati bni Asqac, ina allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa Banii Haashimin min Quraysh, wastafaanii min Bani Haashim, fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar. Rawahu Muslim fii saxiix. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay Kinaana ayuu ka doortay ubadkii iyo tafiirtii uu Ismaaciil dhalay ee Ismaaciil ka isirayd. Kinaanana Quraysh buu ka sii doortoo sii fadilay, Qurayshna Bani Haashim buu ka sii doortoo sii fadilay, Bani Haashimna anigu iga doortay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaan ahay mid la doortay oo cid la doortay laga sii doortay oo cid la doortay laga sii doortay. Culammada ahlusunnati waljamaacana waxay qabaan ana jinsa alcarabi afdalu min jinsi alcajam, sida kutubulictiqaadba culammadu ay ku nasgareeyaan. Oo Xarbu bnu Ismaaciil Alkirmaani oo culammadii salafka ka mid ah, Imaam Axmed ibnu Xanbalna ardaydiisii ka mid ahaa iyo asxaabtiisii waaweynayd, kitaabkiisa caqiidada uu leeyahay Assunna la yidhaahdo, waxa uu ku nasgaraynayaa inay ahlu sunnuhu isla oggol yihiin anna jinsa alcarabi afdal min jinsi alcajam, in jinsiga carbeed ka fadli badan yahay jinsiga cajam. Hadda waa jinsi iyo jinsi looma jeedo ruux kastoo ka mida ruux kastoo ka mida xagga kale ka fadli badan. Ee waa jiraan dad waxa weeye cajam ah oo dad badan oo caraba ka fadli badan, laakiin marka jumlo iyo jumlo la eego, jumlada jinsulcarab baa ka fadli badan jinsulcajam. Muraadka looga jeedaa waa saas. Caqiidadii iyo sunnadii Xarbulkirmaanina waaba la taabaco, waaba matbuuc. Wuxuuna tilmaamayaa cidda markaa cajam ka fadishaa carab shucuubiya la yidhaahdaayo, waxay inay mubtadica yihiin buu sheegayaa, inay ahlu bidca yihiin. Cidda carabta neceb ee jinsiga cajamta ka fadilaysa carabtoole cajamta fadli badan inay mubtadica yihiin ayuu nasgaraynayaa Xarbu bnu Ismaaciil Alkirmaani min talaamiidi alimaam Axmed ibni Xambal. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaas Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ku nuxnuxsanayaa oo ku sheegayaa kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim, ahlucilmi kalena waa sheegeen. Wuxuu kaloo Ibnu Taymiya sheegay tafdiilkaa la sheegayaa ee laynoo sheegay waa tafdiilun bilcalaama. Waxaa kale jira markaa tafdiilun bilcalaama iyo tafdiilun bilxaqiiqa. Tafdiilun bilxaqiiqa wuxuu noqonayaa in waxa weeye taqwada iyo iimaanka ruuxa la eegaayo. Laakiin labadii ruux hadday sida kale u sinmaan, dee waxa weeye hadduu yahay qaraabadii nabiga sala allahu alayh wasalam fadli ma yeelanayo miya? Haddii ruuxaas iyo ruuxa kale cajamta ahi xaggii iimaanka iyo taqwada aynay dheeraad ku kala lahayn, oo midna uu yahay qaraabadii nebiga midna aanu ahayn, dee laa shaka inuu kani markaysagaa wato.
Laakiin kii aan markaa waxa weeye cajamta ahaa ee aan qaraabada nebiga ahayni, haddii isagu markaa iimaankii iyo taqwadii yacni uu isagu markaa ku nasiib bato, dee isagaa ka afdaloo ka fadli badan kan waxa weeye dee nasabka wanaagsan markaa haysta, laakiin xaggii markaa diinta hooseeya. Marka waxa weeye nasab keliya dee waxba ku sugnaan maayo. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ka camalkiisu dibdhigo nasabkiisu hormarin maayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Abulahabba waa nebiga adeerkii ruma, haddana dee nasabkaa wanaagsanee sharafta lihi waxba uma tarin markuu iimaankii ka tegoo gaaloobay. Wax allo wuxuu u taray ma jiro. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab, yacni waa tii suuratu tabbat ay ku soo degtay. Waciidkiiyo cadaabkiiyo goodigana loo sheegay. Khasaaraha iyo naarta u sugnaadayna waa taa qur'aannimo loo akhrinayo, salaadahana lagu tukanayo, laguna cibaadaysanayo. Marka nasab keliya ruuxa anfici maayo, waxba u tari maayo. Fadliga nasabka nebigana marka waxa weeye sidaas yadaa waa in loo ogaadaa oo loo qiraa. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay carab oo dhan caayaan, taasna waa arrin marka waxa weeye khatar weeye. Carab oo dhan in la caayo dee khatar weeyaanoo shucuubiyadii uu sheegayey marka culammadu ay sheegayeen ahlu dalaal inay yihiin oo lunsan yihiin ayuu ruuxu gelaya. Bal waxaa laga yaabaa caydaa uu carabta wada caayayo hadduu garanaayo waxa ka dhalanaya, dee diin la'aan inay uga timaadaa laga yaabaa. Waayo nebiguba dee carab buu ahaa. Qaar baa dee markaysaga xataa waxay odhanayaan yacni waxa weeye carabtu waa sidaaso, carabtu waa yani ilaa qaarkood ay yidhaahdeen carabtu waa naago. Mid baaba ku gebiyey maandhow cayaayirka igadda carabi waa naagay ku lahaa. Waa hadal khatara. Yacni nebiguba carab buu ahaa, carabtii in la caayaa diin la'aan bay noqonaysaa, oo caydii dee nebigii baa dhici karta inay gaadho. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam dee carab bay ahaayeen haalibkoodu, afraad yar oo fara ku tiris ah oo dee Bilaal iyo ay ka mid yihiin Salmaan iyo oo midh midh ah ayaa dee waxaan carab ahayn ku jiray. Ee dhammaantood waxayan carab, ilaahayna siduu ammaanay waa la garanaya. Marka carabta in la caayaa oo la nacaa, ka carabnimo iyo jinsi ahaan loo nacaa, dee waa arrin marka waxa weeye khalada oo khatara markaa weeye. Yacani Nebi Maxamed markaysaga carab buu ahaa, carabtaa laga soo saaray, ummaddan ciddii ugu khayrka badnaydna carab bay ahayd. Oo saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam haalibkoodu dee waxay ahaayeen carab ayay ahaayeen. Id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Mas'ale kaloo aayadda ku saabsan baa jirta oo aynu yaro baraarujinayno, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka insha allah wakhtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.